أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله خير أنبياء المرسلين صلى الله عليه وسلم نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalaha, ma fiicantihiin? Anigana waan fiicana, alxamdulilah. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta murugaysan Ilahay murugada ha ka dulqaado, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo insha Allah biidni Illah. Walaalahan Falastiin aan u ducayno, Ilaahay argixisada ha ka kaxayo, Yuhuud iyo masaare iyo munaafiq oo dhan Ilaahay ha ka kaxayo, Ilaahayna nasri kheyr qaba ha usoo diro biidni Illah. Haddaad nagu cusub tahay channelka, like noo saar iyo share fadlan, laysan amran like noo saar insha Allah. Haddaa haraa nala joogtana aada ba umahadsan tahay. Maanta waxaa noo wadaa qiso. Qisadaas waxay ku saabsan tahay, waxaa ka dhacday wadanka Masar. Waxay ku saabsan tahay gabadh ninkeedii quyaanaysay oo been u sheegtay. Waxaa jiray nin miskiin ah oo dadka iska nolosha normalka iskaga nool oo reerkooda u shaqeeya. Kadibna wuxuu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday meel buu dejiyey, adigu way guri galeen. Markay guri galeen, ninkii waddan kale uu baxay oo wuxuu yihi waa noo shaqo tegayaa, noloshan ka fiican baan noo raadinayaa, adiga iyo adiguna maxay ahayday reerka gurigaas kagasii noolow, wixii aan masaariif helo iyo lacagna waan kuusoo dirayaa. Kadib ninkii wadankii kale uu tegay, hudheel caalamiya buu shaqo ka helay, halkii buu ka shaqayn jiray. Markii ay hudheelkii caalamida uu shaqada ka helay, meeshiisa isagoo ka shaqeeya oo sanadkii oo mar u yimaado, markuu sanad kasta markuu bishiisa fasaxa u yimaado, gabadha ninka beenba u sheegtaa, way meermeerisaa, ismaba arkaan. Kadib waxaa dhacday ninkii maalin maalmaha ka mid a isagoo shaqadiisi gudanaya ayaa waxaa dhacday reerka jaarka ah qof ka mid oo ay is yaqaaneen oo ay isku ehelahaayeen baa wuxuu la soo wadaagay sawiro. Maxay hayday, waxaanu ku yidhi sawiradan waa xaaskaagii oo aan waqti la qaadanayno, guriga hooyadeed baanaan joognaa, waqti kula qaadanana. Sawiradaas waxay ka dhigan yihin yani sawiro dee khatara weeyaan oo ay nin iyo gabadhiisu wada wadaagi karaan. Kadibna ninkii wuu kala wareegay, wuxuu sameeyuu garan waayey, hawshii baa ka badbadatay, shaqadiibuu wuxuu dalbaday deg deg, fasax deg dega buu dalbaday, wadankiibuu ku noqday. Wadankii markuu ku noqday, ninkii dhammaa waxa galay, yacni waa iska garanaysaan, waxaa galay feker, mashquul, naxdin baa gashay. Gurigii markuu tegay, gabadhii buu ugu tegay, waa maxay sidan, maxaa dhacay? Dee gabadhii sankaabay taagan, waxay leedahay war maxay sidani, maxaad ka sheekeynaysaa, war uma haye, aniga ma ahayne. Adigu ninkii wuxuu sameeyey, laba caruur ay gabadhu haysay, dhakhtarkii buu geeyey labadii caruur ahaa. Wuu shakay, wuxuu wariyaa caruurtan mabaa dhalin, oo shaki baa galay laino waay gabadhan in badan ba ismay arag. Kadibna DNA buu ka qaaday caruurtii. DNA-kii markuu ka qaaday, mise dhakhtarkii wuxuu caddeeyay inaan caruurta isagu dhalinba. Kadib markuu caruurtii ogaaday, uu dhakhtarkii iyo caruurta maa dhalin, waxna kuma lihid, wadadaa ka bax. Ninkii gabadhii maxkamadii buu tegay, wuxuu ka dalbaday waarantii buu kasoo jirtay in gabadhan la xidho ay sino ku dhacday. Kadibna dhakhtar waxaa la geeyey gabadhii maxkamadii. Maxkamadii markii baaritaan lagu sameeyey, gabadhiina way qaylisay, iyadiina dacwad gaaray furatay. Waxay tidhi ninkaniba gebigiisa wuu ogaabay leedahay markii hore inaan xidhiidh lahaa, isaga cidlaygaga tegay. Adigu gabadhii 3 sanaa lagu xukumay, ninkiina halkiibu caruurtii ku waayey, reerkiisi ku waayey. Gabadhii la xidh, 3dii sano la xukun, isagina caruurtii waxaa qaatay gabadha reerkoodiiba qaatay, laino aabe malaha caruurtii, hooyunba yeelanayaan. Markaa halkiibuu ninkii qalbi jab ku dhacay iyo niyad xumo iyo maxay xanuun uu ku dareema. Kadibna halkiibuu nolol cusub ka bilaabay, nolol adag, nolol cusub. Ka waran adigoo reer dhan islahaa caruurtaad mustaqbal u sameeyey, u shaqayso, oo haddana dhibtaasoo kale kugu dhacso? Dhibaato maaha? Ilaahay naga hayo. Soomaalida beri badan way ku badan tahay, hadda way kusoo badatay, oo maxay waxyaabo fara badan oo aan diinteena ogolayn baa kusoo batay. Gabadha marka ninku iskaga tago, uu shaqo tagoba ama uu qurbaha ku noqdo, inay meel kale iska waddo kale ka baxdo. Marka Ilaahay naga hayo. Aad baan idin salaamayaa, like iyo share noo saara insha Allah biidnillah. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.